Ereyga ay tiriyada hooyo noo ah, aabba noo ah, waa run. Madaxweyne, arinta codsigeeda iyo yar calooshayna qaaday. Madaxweyne, waxay tiri xilligaa maanaan dhar ciideed bay ka wadaa. Almacnow nalooma iibin. Almacnow dee hooyaday waa loo soo iibin lahaa, laakiin dee hooyaday baa noo iibin jirta oon baranay. Ereyga ku jira, madaxweyne, iyadaa hooyo noo ah, aabba noo ah, hooyo caruur korsato maa dareemi karta. Madaxweyne, codsigaa inanta yar u yeel. Taliye, codsigaa inanta yar u yeel. Qof wal oo ka cabanaya oo maanta dembi ku haysta, hadday tahay qaranka, hadday tahay ummadda reer Somaliland, ciddii ay khalad ka gashay, Ilaah baan idinku dhaariyay inantaa yar fadligeeda. Ereyga ay tiriyada hooyo noo ah, aabba noo ah, waa run. Madaxweyne, arinta codsigeeda yeel. Annagaa kule oo shacabkaagiya oo dadkaagiya oo ummadii waxa weeyaan ku doorataya.
Waxay ku tusinaysaa fashilka ka dhex jira dowladda iyo laamaheeda kala duwan ayay ku tusinaysaa. Otherwise, haddii ay aadan ka warhaynina, dowladda way burburin, inxitaad kaamil ayaa ku imaanaya, siyaasadda ma fulayso, amarkaa ma fulayo. Cid kasta markaa waa inaad xilka ka qaadda ciddii doorka ay lahayd bulshada ay ku dhex lahayd guda weyda ama laga dareemo wax la yidhahdo dulmi iyo waxyaabaha ku saabsan. Madaxweynaha ah ee dalka madaxweynaha ka ah ee odayga ka ah ee taladiisa wax laga weydiinayo waa nin hooyo iyo aabbaba ah, waana geed weyn ama geed hadh weyn oo lagu soo hirto weeyaan. Saa darteed ninkan Ilaahay ku ronayay, gabadhan waxay ka codsatay in wax loo qabto ayay ka codsatay. Maadaama ay ka codsatay gabadhan in wax loo qabto, Ilaahay ku ronayay wuu dhagow ka furaystay. Shacabka uu ninkaas madaxweynaha uu yahay ama odayga uu yahay ayuu mar kastaba matalaa, wuxuuna u matalaa baahidooda, caafimaadkooda. Baahida waa caafimaad, baahi lafti oo baahida kamid yahay caafimaadka, shaqo hadday noqoto xadgudub lagu soo xadgudbo oo bulshada dhexdeeda ay xadgudubto, isku xadgudubto, haddii ay noqoto dowlad kale oo banaanka kaga soo xadgudubto hadday noqoto, haddii ay noqoto, Ilaahay ku ranaayey, nolosha caadiga ee arrimaha bulshada, hadduu u baahdo qofka caafimaad ku saabsan dibadda, waxaasoo dhan ninka madaxweynaha ah waxaa looga baahan yahay inuu noqdo aabbaha koowaad ee u noqonaya madax ama Ilaahay ku ronaayay madax buu u yahay. Maadaama, cafwan, raalli ahaada, kaamarada iga soo dhacday, gaadhiga ayaan waday. Marka dadkaasi oo dhan buu madax u yahay. Maadaama dadka madax uu yahay, waxaa lagaga baahan yahay inuu Ilaahay ku ronaayay uu ninkaasi dadkaasi uu si hadda gabadha waxay dalbanaysaa, dabcan ciid ayay dalbanaysaa, ciid ayay dalbanaysaa. Waxay tiri hooyaday ayaa dharka noo gedi jirtay, ciidda markii la gaadho hooyaday ayaa noo gedi jirtay. Qadan Qaran baa marka arrintaas soo gudbinaysa, maadaama ninka madaxweynaha ama wasiirka ah ama xildhibaanka waa la arkay semberi, laakiin ninka wasiirka ah ama madaxweynaha ah semberi lama arko, aragtiisa way yarta, aragtidiisa way yarta, because shaqooyinkuu hayo ayaa aad u tiro badan, shaqooyinkuu hayo ayaa aad iyo aad u tiro badan. Sidaa darteed ninka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo bulshadiisa inuu ka warhayo. Laakiin hadday in yar uun ay kugu xeernaato, ciddii baahida haysana la reebo oo loo diida inay kuu imaadaan, suuragal markaa maaha in aad dalka iyo dadkaas aad maamusho. Waxaa la arkaa in laysku dulmiyo qabiilka, in laysku dulmiyaa la arkaa. Oo see layskugu dulminaya? Waxaa suuragal ah nin adiga ku hayb ah haybaha kale inuu dulmiyo oo shaatiga uu ku dulmiyo. Sidaa darteed waa inaad mar kastaba aad ka warhaysid xogta ummaddaasi. Waxaa isdulmiya askarta iyo saraakiishooda. Waxaa la arkaa adiga maadaama aad qoys tahay, aad ka soo jeedo, dadkana ay qabaa'il ay yihiin oo Ijtamacat fi makaanin oo kutlatan ah, kutla ama sida buur ahraamka oo kale, korka wuu ka yar yahay, hoosna wuu ka weyn, wuuna ka ballaadhan. Marka qabiilka iyo dowladduna waa sidaas oo kale. Saa darteed waxaa la arkaa nin adiga ku hayb ah inaad meel u dhiibto, xil u dhiibto. Markaad xil u dhiibto, kuwa kale ee haybaha kale ayuu dulminaya. Marka haddii aadan ka warhaynin dowladdaada, marka fashil ayay ku dhowaanaysaa, way fashilaanaysaa. Oo qaabkay fashilaanaysaa? Waxay u fashilaanaysaa haddii aadan ka warhayninba laamaha dowladda noocyadeeda. Inaad haddii wasiirada la shirto, waa inaad marmar aad kuba wasaarad iska bishiiba mar si kadis ah aad wasaaradda oola kulanto, aad ugu tagtid, maadaama aadan war ka haynin wasaaraddaasi waxa ka jira gudaheeda. Waxbay dhodhoobaan shaqaalaha, waa confirm bay dhahaan, waxaasay dhodhoobayaan. Saa darteed adigu markaa war kama haysid. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama nisfi sanadkii in ay wax soo agaasimaan, ama shantii sanaba ama afartii sanaba ama saddex sanaba intay ay sawirro iyo sawir seminaaro ay galaan iyo waxba soo isku soo dudubaanoo mashruuc dad IT ay soo abaabulaan, ayaa waxaa arkaa in yidhaha, "Madaxweyne, waxaan maanta wixii aan qabanay hay-addaas ama wasaaraddaas waxay qabatay ayaan ku bandhigaynaa." Marka muuqaal ahaan wuu ka qurux badan yahay, laakiin gudaha warka maysa. Gudaha inay ka bugtaan oo shaqaalahu ay isdulminayaan, oo ragga agaasima waaxyada dadka ay dulminayaan, oo dadka shaqaalahooda officerska ay dulminayaan, oo DG-ga ama ninka ministerga, wasiirka ah ama deputy ministerga uu dadka dulminayo ayaa la arkaa. Labada wasiir baa laga arkay inay isdulminayaan. Ragga madaxda ciidamada ka ama booliiska ama ciidanka militariga ama ciidanka Ilaahay ku runay, ciidanka la yirahdo daraawiishta nooca noqotaba ay isdulmeen baa la arkaa. Marka saa darteed dulmigaasi adiga ayaa la rabaa inaad xog aad ka ogaato inta karaanka daahada, maxaa yeelay wasaarad kasta waxay u quntay ama ay ka turjumaysaa baahi bulsheed. Cala sabiil mithaal, wasaaradda bey'ada kale, bey'adoo kale maxaa la rabaa inaad ka wareyso bacyaha, wasaqda biyaha. Wasaaradda waxbarashada kale, iskuulaadkooda iyo wax kasta inaad booqato. Haddii marka madaxweyne aad tahay laakiin intaas aad war ka haynin, waa dhibaato inteeda la eg. Sidaa darteed waxa qofka looga baahan yahay in markuu madaxda uu yahay raciyadiisa in uu la socdo, raciyadiisa in uu la socdo ayaa looga baahan yahay. Hadduu la socon waayo, maxaa dhacaya? Hadduu la socon waayo, waxaa dhacaya fashil ku imaada dowladdiisa iyo wasaaraddiisa iyo ciidanka asagoo madaxda ka yahay. Ninka madaxweynaha meel kasta asaga mas'uulka ah, haddii wasaarad tahay iyo hadday ciidan tahay iyo haddii ganacsi tahay, wasaaradda ganacsi waa soo hoosgelaysaa sooma dadka isdulmeen. Marka waa in aad ka warhaysaa. Marka madaxweyne Cire oo kale xilka markii loo dhiibay, waxyaabaha uu la kulmay waxaa ka mid a in uu nimankii koofid yarta u yiray ictiraaf baa ina siin, ictiraaf been been ah, waxba ka jirin, oo hadda laga baqayo nimankii la dhihi jiray Xuutiyiinta in ay duqeyn ay la oo u geystaan Somaliland iyo Djibouti. Djibouti hadda aad khalkhal looga muujinayay, Djibouti ayaa khalkhal weyn laga muujinayay. Saa darteed madaxweynuhu marka waxaa looga baahan yahay inuu ka warhayo dowladdiisii iyo laamaha kala duwan. Marka gabadhan ama Qadan Qaran warkay soo dhigtay waa war oo weyn. Marka waxay ku tusinaysaa fashilka ka dhex jira dowladda iyo laamaheeda kala duwan ayay ku tusinaysaa. Otherwise haddii ay aadan ka warhaynina, dowladda way burburin, inxitaad kaamil ayaa ku imaanaya.